Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Teacher Training Program, qeybtii Principles of Education, xalaqadii afraad. Maanta darsigeennan waxaan ku qaadanaynaa Objectives of Education ama ujeedooyinka laga leeyahay barbaarinta. Sida aan ognahay, bini aadamku marka uu wax barbaarinayo waxaa qasaba inay jirto ahdaaf ama ujeedooyin uu doonayo inuu xaqiijiyo oo laga leeyahay barbaarintaas. Haddii kale wax kasoo baxayaa ma jiraan. Waxa aan ujeedooyinka laga leeyahay la aqoon, shaqadeedu si wanaagsan uma soco karto, wax la xaqiijinayana lamaba yaqaano. Sidaa darteed maanta waxaan insha Allahu tacaala dhowr qodob kusoo koobi doonaa waxaan la yiraahdo common objectives of education. Bini aadamka kownkan ku nool waxa uu kala leeyahay caqaa-id kala duwan iyo falaasif iyo thaqaafooyin ama cultures kala duwan. Qolo walbana ujeedooyinka ay ka leedahay barbaarinta waxa ay ku qotontaa caqaa'idka ay aaminsan yihiin iyo dhaqamada ay leeyihiin. Sidaa darteed waxaa jirta marka iyadoo qolo walba teeda gaarka ahi ay jirto, ayaa haddana waxaa jira wax la yiraahdo common objectives ama al ahdaaf almushtaraka, ahdaaf la wadaago, taas oo magaca un laga wadaago laakiin macnahana lagu kala duwan yahay lafteeda. Waxaan marka halkan dhowr qodob ku sheegi doonaa kuwaas mushtaraga ah ama commonka ah oo bini aadamka idil ka dhexeeyo. Qodob koowaad haddii aan sheegno waxa uu noqonayaa to find a good citizen, in la helo muwaadin wanaagsan. Marka la yiraahdo muwaadin wanaagsan, waa magac guud oo ummad waliba waxay dooneysaa in ay soo saarto muwaadiniin wanaagsan oo ay kasoo baxaan muasasaadka ama educational institutionska, meelaha wax lagu barbaariyo. Laakiin wanaagaas halbeegiisa ayaa lagu kala duwan yahay. Marka aan nahay ummad muslima, marka annaga wanaag kasta oo aan dooneyno inaan halbeeg u qaadano, halbeega aan u qaadanaynaa wuxuu ka imaanayaa diinteenna iyo dhaqankeenna. Wax alla wixii diinteenna iyo dhaqankeenna waafaqsan waa wanaag, wixii kasoo horjeeda waa xumaan. Waxaana darajada koowaad sii ah diinta Islaamka, maadaama aan ummad muslima nahay. Labaad, dhaqanka. Dhaqanka laftiisa ayaa waxaa halbeeg usii ah, markay ummaddu muslim tahay, diinta Islaamka. Haddii diinta Islaamka uu dhaqankani kasoo horjeedo, ma ahan in dhaqan laga dhigto mar haddii bulshadu ay muslimiin tahay, waayo bulshada muslimiin tahay ma ahan dad iska socda, waa dad hagan oo ku hagan waddo rabbaani ah oo Ilaahay uu tusay, rasuulkiisiina uu tusay. Qodobka koowaad marka waa in la helo muwaadin wanaagsan. Haddii marka waxa la baranayo ama waxa lagu barbaarinayo ama dadka wax barbaarinaya aysan muwaadiniin wanaagsan ahayn, waxa la baranayo aysan wadaniyadii iyo akhlaaqdii iyo valueskii iyo dhaqamadii wanaagsanaa aysan ku jirin, waxa weeyaan meeshaas wax kasoo baxaya way yaraanayaan. Labo waa kobac guud ama korin guud oo qofka loo sameeyo. Qofkan in dhinacyo badan laga koriyo, hadday tahay dhinac physical, dhinaca caqliga, dhinaca emotion, dareenka, dhinaca akhlaaqda, adiga waxaa la yiraahdo full growth of the individual, koritaan buuxa oo qofka fardiga la siiyo. Saddex waxa weeyaan in qofka personalitygiisii la dhiso oo dhinac kasta laga dhiso, yacni shakhsiyadiisii, qof shakhsiyad leh oo is aqoonsan oo aaminsan inuu yahay qof jira, oo aaminsan inuu keligiis wax noqon karo, oo aaminsan inuu mowqif leeyahay, inuu leeyahay wax uu jeclaa karo, wax uu diidi karo, wax uu ogolaan karo. Laakiin qof imac ah ama yes man ah ama iska hadba meeshii markaas wax ka socdaan ka daba socda, kaas lama rabo. Personalitygiisa qofkaas hoos ah. Afar, qofka in lagu caawiyo la barbaarinayo in uu la qabsado environmentiga uu ku nool yahay, societyga uu ku nool yahay, waxyaabaha noloshiisa ay u baahan tahay oo dhan. Qodobka shanaad, change the behavior of the individual into the better. Qofka habdhaqankiisa ama suluugiisa ama behaviorkiisa in loo bedelo dhinaca wanaagsan, waayo qofkan markii muasasada ama meesha wax lagu barbaariyo la keenayo iyo marka uu kasoo baxo inuu isku behavior noqdo lama rabo. Canuga markii iskuulka la geeyo iyo markuu iskuul hoose ka qalinjabiyo inuu isku behavior noqdo lama rabo. Markuu dugsi dhexe ka qalinjabiyo, behaviorkiisa waa in wax kale iska bedelaan. Dugsi sare markuu ka qalinjabiyo, behaviorkiisa waa in wax kale iska bedelaan oo Wixii la doonayay in la xaqiijiyo behaviorkiisa laga dhex arkaa, habdhaqan ay u noqdaan, akhlaaqdii, muwaadinimadii, diintii, skillskii, wixii dhan waa inay behaviorkiisa noqdaan. Haddii taas la waayo, marka waxay noqonaysaa qofkii inaysan educationkii ama barbaarintii loo sameeyey aysan noqon mid effective ah ama wax ku ool ah. Qodobadaas shantaa marka waxaa lagu sheegaa waxa la yiraahdo common objectives of education. Ayada lafteedu magaca lay mushtarak ka tahay, laakiin macnuhu waa lagu kala duwan yahay. Waxaan dooneynaa marka qofka murabbiga ama qofka ka shaqeynayo education institutionka ama xarunta waxbarbaarinta, school hadday tahay, hadday xanaano tahay, hadday nursery tahay, haddii ay tahay college, hadday tahay ilaa heer secondary, inta ugu badan oo education theorieska lagu tadbiiqiyo ama lagu dhaqangeliya waa intaase. Waxaa laga doonayaa inuu aqoon u leeyahay objectiveska la doonayo in la xaqiijiyo. Laakiin hadduu shaqadan iska qabanayo, wixii soo baxa arag u qabanayo, ama uusaba aqoonba ujeedooyinka la doonayo inuu xaqiijiyo, taa macnaheedu waxay noqonaysaa dad barbaarin marin habaawsan barbaarsan ayaa soo bixi doona. Educationka marka laga eego marka qeybihiisa, waxaa laga eegaa sida uu u dhacayo. Marka la eego waa laba qeybood. Waxaa la yidhaha intentional and unintentional, mid loo ula kacahoo loo qasdo iyo midaan loo qasdin. Example, iskuulka iyo collegeka iyo dhammaan muasasaadka tarbawiga oo dhan, educationka ama barbaarinta ka socotaa waa intentional, mid loo qasday oo qasadan loo sameynayo waa. Laakiin midda ka dhacayso shaarica, familiga, mediaha uu ka qaadanayo qofka mutarabiga ama qofka xilligii barbaarinta ku jira waa unintentional. Waxaa la rabaa marka mar walba waalidiinta iyo muasasada in ay iska kaashadaan sidii ardaygan dhammaan tarbiyada uu qaadanaya ay u noqon lahayd oriented ama mid jihaysan oo la ogyahay. Waa in muasasada educationka ama barbaarinta ka socotaa ay ka saameyn badnaato midda ka socota other sourceska ama meelaha kale ka socota. Haddii kale oo taasi ay badato, midda muasasada waa la shiiqinaya, waxba ma tarayso. Marka tarbiyadii qeybaheedii intaas iyadana aan kusoo qaabkay u dhacayso markii la eego intaas aan kusoo hakinaynaa. Xalaqadan oo ah xalaqadii afraadna maanta intaas ayaan ku joojinaynaa. Dhegeysigiina waad ku mahadsantihiin.